Waynu ognahay oo maanta waddankeenna dhibaatada ugu weyni gobolka Sool ayay ka taagan tahay. Somaliland 2002dii bay oo ka dhaqaaqday. Dagaallo badan oo dhib lahayn iyadoon gelin bay meel xuduudeennaa tagtay. Caqli iyo maskax bay ku tagtay. Xabad iyo qori iyo xoog kumay tegin. Xabad iyo qori iyo xoog markaynu ku daynay, Oog baynu dib ugu soo noqonnay. Wixii dhacayba dhace. 2022kii Disembar arrinta Laascaanood markii ay bilaabmaysay iyo maanta, maalintaasuu xalkeedu dhowaa. Waayo, sababtaa maalintaa dadka dhintayna wuu yaraa, mushkiladuna intan may leekayn. Mar kasta oo qof dhinto ama geerii badato, mushkiladda ayaa sii fogaanaysa. Midna aynu maskaxda ku hayno fikirka ah Somaliland baynu rabnaa oo dowladnimaynu rabnaa oo bulshada caalamka inaynu ka mid noqonaynu rabnaa. Sool la'aanteed wallaahi ma dhacayso. Been weeye qofka idi yidhaahdo Sooloon joogin ayay Somaliland dowlad caalamka ka tirsan noqonaysaa. Waxaa kaloo iyana been labaada, Sool xoog baan intan ku qabtoon laayo dadkeeda ayay ila joogaysaana waa been labaad. Halkaa markaa waxaa ka dhalanaysaa waar inaan rag walaal wuxuu ku dhaamo wuu waayey. Nabad baynu u baahannahay. Halkaa maanta aynu taagannahay, waar in badan baa laga hadlay. War dagaalkaasi faa'iido ma laha la yidhi, war dhaqaalaheennuu dhib ku yahay la yidhi, war dowladnimadeennuu dhib ku yahay la yidhi, war sumcadeennuu dhib ku yahay la yidhi. Maantana talaa inala taala. Talada maanta inala taallaa waxa weeye, halkaa ma nabad baynu uga dhaqaaqnaayo wixii hore dhacay waxaynu nidhaahnaa bismillah, mise maantana tala xumo kale ayaynu ku darnaa? Maanta yaynaan tala xumo kale ku darin, nabadaan uga dhaqaaqno. Sidii dadkaa walaalaheena aynu isu fahmi lahayn, ee aynu nabad isugu fahmi lahayn, aynu walaaltinimo isugu fahmi lahayn, ee colaadda loo damin lahaa, kulligeen aynu ka shaqayno. Dad muslimiinaynu kulligeen nahay. Dhimashada aynagu kala dhex dhimataa aakhiriya adduunyatoona faa'iidi mayso, innaguna magac ku heli mayno, horumarna kuma gaadhayno, dowladnimadeennuna kuma hana qaadayso. Nabad, nabad, nabad.